Aan u aruurinay maadaama hal cunugoo agoonay toddoba kale haysatay, waxay gadataa bajaaj ee ilmaha ugu shaqaysato. Waa gabadhii ugu smartsan, khatar waay, maskaxday ka shaqaysay. Bajaaj bay gadatay gabadhu. Laakiin gabadhii ninkii Boon Xamar oo ama garyaqaan ahay waxaa muu siine, wuu soo caayay. Tii Cabdigaabna wuxuu yidhi waa naag Saleebaana, tanna wuxuu yidhi waa barakacyaal bay dhabajannaay ka yimid oo la soo aruuriyey. Laakiin caawa sheekooyinka yaab kale waxaa weeye, gabadhaasi ayaa waxay ku dhaaranaysaa shacabka hortooda intay kitaab soo qaadato inay ninkaas haysay, inay shaarar u gadday, say ii sheegto waa iyada, inay mataqaanaa dhar u gadda markiisii ugu horeysay, inay gurigeeda ku noolaa jiray. Gabadhii ilaa intay la soo martay idaa ka sheekay doonta ninkaas. Kitaabka Qur-aan Kariimka hortiina ku maraysaa. Waxaan kaloo idin hayaa markhaatiyaashii rag caana oo soo gelaya qadka telefoonkan wacay doona surprise. Weli uma sheegin, laakiin telefoona iisoo dirtay. Bal gabadhaasi marka hore lacagtii aan siinay ha nooga sheekayso. Intiina kale hoosu dega. Saxansaxay, kaamirada furo, kaamirada furo adeer.
Adkaata, adkaata. Idhaadhe.
Bal bini aadamku inta la isu jiro ayaan rabaa inaa aragtaan caawo.
Qaada ii soo dir kaamirada.
Ayuu kusoo diray. Seef dheh.
Maya.
Waa kaasoo kusoo diray. Seef dheh.
Haye.
Seef garay. Maasha Allah, maasha Allah. Saxan saxay, soo dhawow cadal macaan, soo dhawow.
Daahir, Daahir, waa dhowahay walaal macaane.
Araggaaga waa abshir. Xoogaa caawa sida hore waa ka stress fiicanta oo malaha waa ka kurbayarta xoogaa, waa ka caawa waa ka shaxshaxsanta sida hore habeenka hore.
Si fiican Daahir, si fiican. Khayr badan Allah ku siiyo. Waxaad jeceshaho khayrana Allah ku siiyo. Wax kaa farxiyana Allah ku siiyo.
Aamin yaa rabbi, kulligeen.
Adduun iyo aakhirana liibaan.
Ballah. Insha Allah. Iigu waran marka, waxaad iiga sheekaysaa maxaa nolosha iska noloshaad maxaa iska bedelay? Noloshaada maxaa iska bedelay? Ma maqlaysa miya? Ma telefoon aan soo galay? May maqlaysaa?
Daahir, waa ku maqlaa.
Noloshu maxaa iska bedelay? Noloshaada maxaa iska bedelay?
Daahir, nolosheyda wax weyn baa iska bedelay. Bajaajaan gatay. Bajaaj waxaan gatay soo celis ah. Kun iyo waxaa laiga siiyey 500. Haddana lacagtii kale waa geliyey. Sameysaa iigu socdo. Ilaahay kuma sama diiday, maturiin iyo waxbaan ku xirxirayay, kaambiyo iyo ay ka haleysneedaan ka bedelay. Alxamdulilah Daahir.
Alxamdulilah. Waaya oo gelinaa sheekadaas oo businesskaaga iyo noloshaas. Ma daawata video oo ninkii la yidhaahdo Mahad Xamarow ama garyaqaan uu ku leeyahay waa
Daahir, video Video garyaqaan uu wareejinaya ayaan arkay. Aad ayaan uga xanuunsaday videogaas. Waxaa jirta Daahirow, qof yacni aad ceesh wadaag aad tihiin, yacni si kasta uma soo qaadan kartid. Qofka bini'aadankana, nolosha bini'aadanka dhanba waa miisaanka midnaha. Dhagaxa markaad saartid wuu maran yahay, kor buu aadayaa. Midka dhagaxa saaran yahayna hoos buu aadayaa. Shalay aniga hadduu ila noolaa walaalkay, maantana asagii ee u kala kacday, dadku inuu ku digto ma aha. Dadku waa walaalo. Qofku wuxuu u yahay wuu ahaan doonaa noloshiisa inta ka dhiman, wuu ahaan doonaa, ma isbedelayo. Marka haddaa bedeshid.
Xaggee isku barateen? Xaggee isku barateen?
Daahir, waxaan isku baranay Xarardheere.
Xaradheere.
Waxaa ii keenay wiil ani ila dhashay oo dhintay oo Xukun la yiraahdo, iyo waxaa ii keenay wiil abti iigu aadanayo Calas la yiraah, iyo wiil aan Cabdinaasir la yiraahdo oo hadeertaan aan kuu soo diray lambarkiisa.
Kow.
Waxaa jirtay asaga waxba bedela dhara muusa haysan, siduu Ilaahay ila ogyahay.
Ma kugu wallaahiya?
Calas baa wuxuu yiraahday.
Qisadaas aad soo wadda ma kugu wallaahiya? Ma kugu bilaahiya? Ma kugu tallaahiya?
Daahirow, noloshaydii qof bila'aadana been kama sheegin. Waa igu wallaahi, waa igu bilaahi, waa igu tallaahi.
Soco.
Waa tukaday, waa weesaa ii dhowran.
Haye.
Wiilkii gabar dhimatay oo Safiic Cali Lugey la yiraahdo ayaa waxaa la yiraahday dhar kaga doon. Garyaqaan wuu isoo raacay dhex intaan soo marayna ayuu wuxuu i dhahay, walaal, waxaan kaa codsanayaa maadaama hal joog lagu amray maantana adiga aad meesha aad guriga xaafad aad ku leedahay, walaal, waxaan kaa codsanayaa inaad joog kale iigu darto.
Joog kale.
Waa soo baxay, dukaankii aan wada imaanay, joog labaadaan ugu daray, shoobinaan ugu daray, gurigaan usoo wada noqonay, gurigaygu ka cuntay jiray. Waa xilligii maxkamadaha intaysa dhicin.
Waaya.
Alxamdulilaah, maanta marka inuu yiraahdo kaamkii weedow waa laga keenay, nolosha haba waa qofba see usoo qabato waaye. Maanta haddii adiga aa haysid, beri ma haynaysid. Aayad qur'aan ahaa waxay tahay ina macali cusran yusran. Culays haddaa aragtid, fudayd baa ka dambeynaya. Fudayd badan haddaa aragtidna, culays unbaa ka dambeynaya. Marka qofka hadduu Yurub tago ama Maraykan tago, nolosha weligaa waa ku jira lama yiraahdo. Irjicii ilaa aslihi, waa dhulkaagu hooyo, waad kusoo noqonaysaa. Waxaad hurayn ood hanan doontid markastaba waa dhulkaaga hooyo. Qofka walaalkaana markasta la iskama xumeeyo, ceesh la cunana yacni lagama sheekeeyo. Haddii aniga aan weedow ka imaadana, Saleebaanka dhan oo TikTok joogo ama magaca Saleebaan oo dhan waa wada ayaga dhan weedow bay ka imaadeen, waa wada jareer. Marka aniga qofna uma caynaayo walaalkay, asaga si uu xumeeyo uma xumeynaayo, siduu asaga u yiraahdo weedow ka imaatay uma dhahaayo. Walaalkay waxaan leeyahay, gabar kaste waa walaasha, wiil kastana waa walaalka. Waxa la isku yahay, waxa la isku haayo, waxa la isku yahaa ka weyn. Marka haddii dadka la haayo oo laba nin ay isqabsadaan.
Nambarka isu dirtaa Wacaya. Nambarka isu dirtaa wacaya.
Daahir, hal mid aan dhammaystirto.
Haye.
Haddii laba nin ay isqabsadaan, coos ayaa ku baaba'a dhulka. Marka haddii laba qofood ay ishayso, ma aha inay dumarka iyo caruurta intaba loo tubaraaco ee ninka aad ishaysatiin ayaa guudka lagu dhagaa. Maanta oo dhanaa la haystaa. Ma ahane caruurta iyo waayeelka iyo inta birmageedada laguma soo noqdo, waa kuu doqonnimo. Intaasna walaalkay fartiin aan u farayaa.
Marka ma ku og yahay inaad adiga taa qofkii ugu tagta ugu tagay Xaradheere gurigiisa uu ku noolaa jirtay? Inaad taa ma ku fahamsan yahay mise kuma fahamsana?
Wuu i ogyahay, wuuna i ogyahay walaal Daahir.
Adiga ma la haash?
Qof aan i ogeyn mala.
Weli ma la haash?
Waa la hadlay hadda ka horaan la hadlay.
Haye.
Hadda ka hor markaan la hadlay, maku caawinayo markuu idhahayna farahan ka qaaday walaal Daahir.
Ninkii ma wacaa ay soo dirtay markiisa Cabdinaasir?
Haa, waa Cabdinaasir.
Dhirtu waa lafdhabarka nolosha aadamaha, dunyada iyo deegaanka. Geeduhu waxay ka hortagaan nabaadguurka carrada iyo isbeddelka cimilada. Waxaa dugsada dadka iyo xoolaha. Waxay noo bacrimiyaan dhulka, waxay noo nadiifiyaan hawada, waxay noo soo saaraan oksijiin iyo neecaw caafimaad leh. Waxa ay xaad u yihiin wax soo saarka beeraheenna iyo dhaqaalaha dalkeenna. Jarista geedaha waxaa ka dhasha nabaadguur baahsan oo dhaawac xooggan u geysta nolosha dadka iyo dunyada. Badbaadada deegaanku waa badbaadada nolosheenna, xoolaheenna iyo dhaqaalaheenna.
Wax dhiba ma jiraan, kheyr un baan kugu soo wacnay, wax problemana ma jiro. Gabar baa ila joogto oo
Kee weye?
Daahir Cali Sowey, Holland kaa soo wacaya.
Haya.
Marka gabar baa ila joogto rabta inay kula hadasho haddaa aqoon karto. Haye, bal hadal saxaso, saxaso, hadal.
Cabdinaasirow, waa Udgoon Sheekh Axmed walaal.
Udgoon Sheekh Axmed ma taqaanaa?
Goon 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 goon. Gabar hadda ka hor yani beri hore adiga 2005-tii.
Haa.
Gurigeeda aan joogi jiray wey.
Gurigeeda xaggee ahaa joogi jirtay?
Haddana beri baan tagnay.
Haa, Xaradheera joogi jirtay. Gabadhaan ma taqaan yay tahay qabiilkeedu?
Gabadhan, Allah mustacaan, walaale, salaan salaan bay ahayd. Jufalira reewar same.
Ree Warsame sooma? Maasha Allah.
Haa.
Waxaan kaa rabaa waagaas yaa isla joogteen gurigeeda?
Rag badan baan ahayn. Aniga waxaa geeyey nin la yidhaha Calaf, inuu hadda nool in kala maqan ayadana. Hadda sanadkan bishii labaad aan Kismaayo gabar dhimashadii ka keenay isbitaal baa anagu an ma aqoonin ba ayada ay aqoontay aan isugu nimid.
Haye.
Marka maxaa ku dhacay?
Maya, waxba kuma dhiceen. Nin baa wuxuu yidhi gabadhan la yidhaahdo Mahad Xamarow oo Saleebaana wuxuu yidhi gabadhan Saleebaan ma aha, waa barakacayaasha, waa Jariir buu yidhi, barakacayaasha weyda waa yidhi.
Beentiisu way kala bilow ah. Qofkan qof boqoradeed guriga ani 6 bilood aan joogay.
Haye.
Beriga maxkamadda ima rabeen, aniga aan ka tegey. Ninkaas ani hadda magaciisa ma xusuusto, laakiin ninkaas wuu joogay berigaas. Nin la yidhaha Calas, Calasaa aa keenay.
Haye.
Wuu la socday.
Marka marka Adiga yaa tahay?
Rag badan wiil walaalkiisa.
Adiga qolamaa tahay?
Aniga Majeerteen.
Adiga Majeerteena tahay miya? Majeerteen yaa ka tahay?
Ciise Maxamuud.
Haa, marka Xarardheere maxaa ka qaban jirta, walaalow?
Anigu saxaad baan isaga aaday. Waa berigii wadankaas waxoogaa saciirsigu ka jiro, burcad iyo waxaas.
Haa, halkaasaa iska aada. Haa, hadda xaggee degan tahay?
Aniga Kismaayo jooga.
Haa, maasha Allah, maasha Allah. Maya, intaas ninkaas adiga waagi ma aragta, mala kulanta adiga? Xarardheere ma kula kulanta ninkaas?
Ha, yani guriga waan joogi jirnay, laakiin aniga badanaa nin xataa nin oo Boyax ma dhihi jirna gabadha qabo, nin akhyaar oo ninkaas Calas ay saaxiib ahaayeen.
Booyaxaa qabi jir min soo dhaweysa hadda waagaas?
Gabadhaa gabar fiican ahayd. Aniga intaan joognay wiil kaloo Cabdiyare maa dhihi jiray oo Salamaan oo Garowe oo yacni ka soo jeeda oo habtiis Majeerteen ahayd, Garowe ku soo koray, yar ayada la dhashay oo bacdi ii sheegtay inuu dhintay xabakaa lagu dilay.
Haa, waaya, waa mahadsan tahay Cabdinaasir, ilaa khayr ha ku siiyo. Waxaan rabnaa anoo nidaam marsiinayo intaas aa ii sheegta, makugu wallaahiya, makugu bilaahiya, makugu tallaahiya?
Haa.
Intaas iigu dha.
Intaan ka xasuus. War waa igu bilaahi, waa igu talaayan kuri, waa aniga inaanan wax beena insi ka jirin. Aniga anoo iloobay gabadhan oo muddo 19 sana ma aqaan miyaa kasoo wareegtay isbitaalka ugu nimeeda canunka xanuunsan wadata, anna gabar dhimashay aan wado.
Waaya. Ha, marka inuu hadda yidhaahdo gabadhii aa gurigeeda ku nooleedeen oo dhaho mataqaanaa waa barakacyaal iyo waxaas hadda u daba joognay. Marka gabadhii aaday u dhibsata hadalkaas, ninkii gurigeeda ka cuntaynayay tiri dhar baan u gaday, anaa dhar u gaday tiri, inuu maanta ninkii gabadha ku jaajeeso oo mataqaanaa ilaa heerkaas uu la gaaro. Waxaasaan kuu soo wacnay. Marka waa maasanta Cabdinaasir, khayr laa ku siiyo awow.
Ha, ninka Calas leeyahay asagaa ninkaas xataa markaas ragga meesha ugu
Udgoone Calas ma dhinta musaa nool yahay?
Anigu hadda garan maayo, laakiin ninkaas nin caana weeye.
Wallaahi Calas wuu xirnaa markii ugu dambeeyay.
Xaguu ku xiray?
Cimaaraadku ku xirnaa. Haa, Cimaaraadku ku xirnaa.
Haa, Imaaraad ku xiran yahaa la yidhi.
Ayo khayr badan.
Hay, khayr, haye, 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 sax waa waayahay. Marka markuu gabadhii Cabdigaab dhahay waa la yaqaanaa oo lacag baan siiyey, adigana ku dhaha waa barakace, maxaa dareentay?
Wallaahi waxba maan dareemin, Daahir. Koley xigtaba lagaa xigaa waranka xanaftiisaa la yiri.
Ya okay, idinku markaad tihiin reer Warsame see isu caawisaan? Muuse jir rag dhihi kara waraa gabadhan see ku tiri barakac xataa waxaas ma jirto miya? Lama dhihi kara miya?
Wallaahi reer Warsame is caawinayo maana arag, Daahirow.
Ya waaya.
Reer Warsame TikTok joogo is caawinayo maana arag.
Ninka waxaan wacayaa hadda kahor kuu soo diray lacagta, Axmed Yare, balse wuxuu ka ilaa fiirinaya hadalkaas intaan qorshaha kala gelin.
Daahir, waa ku salaamayaa dhammaan. Horta asxaabtana waa salaamayaa, especially gabadhaas in adeerta ee boqoraddaana waa salaamayaa. Niyo horta warkaa waa soo gaaray, Daahir, oo gabadha in lagu tilmaamay in kamweydow laga keenay, in dhalinyaraha oo dhalinyarada reer Cali Saleebaan ka midana inuu ku tilmaamo warkaa ay soo gaaray. Niyo horta gabadhan weyna lagama keenin. Gabadhan muddo hal sano ka hor ah aniga aqoon buuxdana uma lahayn. Wiil dhalinyarada reer Xaaji Saleebaan ka mid ah isna TikTok jooga ii keenay oo yidhi gabadhan niyo waa reer Warsame, adayna in adeertaa tahay, caawi saaxiib oo ilmaha ka xanuunsane. Ma garad? Waa lay maqlaa soo ma?
Waa gabadhii aad lacagtu diri jirtay oon lacagtu aruuri jiray.
Haa, marka lacag aniga $450 ah aan gabadha walaashay aan siiyey. Nin kale oo dhalinyaro ah oo isna dhalinyarada reer Warsame ka mid ah aan kusii wareejiyo, aan iri gabadhan niyahow ninka barbeelara iyo dhalinyarada u geey, waxay ka heli karta iyo wuxuu Ilaahay uga soo qaadayana uga qaad.
Baylar eeday u taa, laakiin waxbay kusoo weyse. Wuxuu yidhi marka hore waa kusiyaa ku yidhi, markii dambena way tustay waxay ku wada hadleen, wuxuu ku dhahay eeday wax ma haysto.
Aan ku dhamay, Daarow. Adiga gabadha 450 markaa u diray waxay dhahday, "Axmedow, aniga waxaan rabaa mashiin $1000 joogo aan ku shaqaysto."
Haye.
Marka wiilkaasaan wacay oo markaana propeller iiga dhowaa, saaxiibna ahaayeen, wada hadli jireen, taraagna Kenya ku wado. Adiga waxaan idhi, niyahow, aniga 450 anoo siiya, haddana waxaan diyaar u sii ahay kunkaa dollar inaan qayb aniga qaato, 250 aan bixiyo, adigana 250 bixi, propelerna 250 ha laga qaado, wiil kale ee isna jiray ee Shaafaal yiraan 250 ha laga qaado. Gabadha saas ha noogu dhaaftay ilmaad eryaal, ma fahamtay? Adiga telefoonadii waa la qaban waayey, gabadha telefoonadii waa laga qaban waayey, aan laftigii waa laga qaban waayey. Marka anigana kunkii doolarna ma dirin gabadha. Sidii maadaama aan isku dhaafnay, waxaan arkay iyadoo habeenimood qolkaaga saaran ay ka hadlayso. La yaabay igu noqotay oo sida haddana macnaha ay xaalkeedana ahaydna oo ay dhibaayay. Ma soo qabsan qolkaaga. Waxaa dhacday marka in dhalinyaro kale oo adiga nin yar la leeyahay Gariiqaan uu qol intuu soo furtay uu gabadhan sharafkeedii iyo dadnimadeedii iyo saleebaannimadeedii iyo warsamanimadeediiba meel inuu uga dhaco, uu yidhi gabadhan reer Warsam ma aha oo saleebaanna ma ahana, weydow waa laga keenay. Horta gabar weydow laga keenay gabadhan ayta way ka weyn tahay, waa gabar in adeertay ah. Gariiqaan horta waxaan ku moodayay nin dhalinyaro ah oo reer Xaaji Saleebaan halkaa u joogo, dhalinyarada reer Xaaji Saleebaan ama gabdhaha reer Xaaji Saleebaan ay u sameeyiin, laakiin maada noqon. Adaa banaanka iska geeyey. Waxaa banaanka iskaga geeyey waxay tahay laba gabdhood oo Saleebaan ah, midna reer Warsame ay tahay, midna Cabdigaab ay tahay, qolkan Deer Cali Sow la keenay. Gabadhii reer Warsame waxaa tiri weydow waa laga keenay. Tii adiga dadku u xigto in adeertaa ahaydna waxaa tiri anoon aqoon u lahayn waxaa la yidhi Cabdigaab waaye, Cabdigaabnimadeeda $1000 lacaga ku siiyey. Tii reer Warsamena sharafkeeda ugu ciyaartay. Ni horta dhalinyarada reer Warsame ee TikTok joogto ayagaa horta arrintaa ka jawaabi doono. Daahir, ujeedka aan meesha
Weliba waxaan kugu darayaa dee, dhegeyso, gurigiisa gurigeedu ku noolaa waxay tiri inta nin gabar igala haasha dhimatay oy tiri hal joogo dhar u gad, hal joog macnaha hal libis usoo gad yaa iyo intuu jidka markaa marin dhacay tiri waa laba iga dhig, laba libis ii gad, aan u gaday tiri. Guriga cuntada ku cuni jirtay Xarneere maxaa ka maan ka hor. Marka waayo hadda dhib male, wixii dhaca waa dhaceen, bilcaadiga iska noocaasa wax adiga.
Daahir, ninkaa qof xun oo midgaan oo dee nasabiyadiisa iyo dadnimadiisaba ay ku xiran tahay ee aa aragtid waayaba laba gabdhood oo reer
Maya, bismillah, dhib male, dhib male. Sheekh Caruush soo dhawow, sharafa ii tacaawina ii timaado. Sheekh Maxamed Caruush, Maxamed Cabdiraxmaan Ged soo dhawow, Guraceel soo dhawow, The Legend Aarka Dugur soo dhawow, samafalaha weyn, laacibka weyn ee guulaha waaweyn ka keena ciyaarihii u saftay beesha Hawiye, walaal Agshay soo dhawow, abaanduulaha beesha Sacad Cartan soo dhawow. Waxaan rabnaa gabadhan hadda Axmeer waxba kama dhinna, 450 aan 10 daqiiq gudahood ugu aruurinayaa. 450kaas ayaan u tuuraynaa. Waxay tiri 250 waxaan kala baxayaa leesinka bajaajka mootaan u gadnay. Waxay tiri kambi iyo waxaasna waxaan kala baxay tiri, ay sheegtay kambi iyo waxaas waxaan kala baxay tiri. Adiga maxay tiri 100, $200, kambi wax kala sheegtay. Maxay tiri kambi iyo
Daahir, kambi iyo mutiriin waayo.
Kambi iyo
Iyo mutiriin.
Mutiriin, mutiriin, mutiriin.
Ah, ani ma aqaan. Waaya, bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan codsanayaa tiim sadaqo.
Daarow, 500 loo xiro, 500 loo xiro inaadeer.
Haye, waayo, waxaan codsanayaa nambarkii iyo baybalkii waa haysaan. Sadaqada noo bilaabo, faatixada noo akhriya. Bismillahi raxmaan raxiim. Howlo kala noo yaala waa gabadha waa iska fasaxaynaa. Bismillahi raxmaan raxiim. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin.
الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد إياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد. الله أكبر الله تجيبه waxaa igu wallaahi.
Allah aqbalo. Daahirow, daahirow, u sheeg gacanta ay mariyaan tiimkaaga, gacanta ay mariyaan dhammaantood.
Waa lagu marinaa. Waxa igu wallaahiya, waxa igu bilaahiya, waxa igu tallaahiya, horaan iyo dambaysiya haddaba inaanan gabar walaasheeya iyo qof dhibban aanan qof qabiilna u tubaraacayn, qofna u tubaraacayn. Waxaan ugu dhowaanayaa Ilaahay xaggii. Waxaan rabaa inaan u naxariisto. Waxaan rabaa waxaan gabar Soomaali u aruuri karnaa u aruuriyo. Waxaan rabaa inaan wanaag ka raaco insha Allah. Soy soy caawa marka.
Daahir, hal mar isii.
Haye, aruus waxday.
Horta dhammaantiin waan ii salaamay. Daahir, adna si qaasa kuu salaamay. Gabadha walaasheena meesha saar iyadana si qaasa u salaamay. Nimayo, waxaa qabaa ani fikirka fikir yaroo xoogaa ka duwan. Qof public imaatay oo kaamirada soo furatay oo dhahday nimayo garabaa u baahanahay. Waxaan u maleynayaa inay fursad u tahay qof kastoo wax haysto, qof kastoo wax haysto inuu wixiisa wax kala baxo. Sadaq qabane koola isoo gala hal mar.
Daahirow, maadaama dadka dhalinyarada hoos joogta waxay soo qorayaan 500 maahan. Inadeerow, gabadha hal mar isdhaafi. Soomaali weynna hal mar gabadha masaakiinta ah ee ilmaha ay ka dayacan yihiin ee garba la'aanta iyo
Hal mar isug, hal mar isug, hal mar isug. Maxamed Cali, Maxamed Caliyow, 150 ima soo dirin dollar. Adaa iga soo costay. Maxamed Caliyow, ii soo dir $150. Maya, gabadha lacag waa u aruuriyey, lacagna way haysataa. Lacag fiican baan u aruurshay gabadha. Intaan waa dhammaystir kaliya. Shaqadii aan soo qabanaa dhammaystiraynaa. Wixii loo soo raacina waa siinaa dabcan.
Dhamaatay, waa dhamaatay Daahir.
Maxamed Xasan, $5 soo dirta, waa kaa haya $5 oo u dhiganta $4.40 yaa soo dirta Bibleka $5. Maxamed Xasan miya? Sugaan fiirshay. Maxamed Xasan, haa. Bilowgaaga bilow khayr qabalaa ka dhigo. Maxamed Xasan, Maxamed Xasan, haye. Maxamed Xasan, haye. Maasha Allah, hala fasaxo, hala fasaxo. Talikaashina hala soo qabto, talikaashina hala soo qabto.
Ubax soo dirso, ubax, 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 ubax soo dirso kaashay.
Taliya Kaashe waa saaran yahay. Kaashe waa saaran yahay.
Okay, waay, gabadhi hala soo qabto. Gabadhi dhacad miya?
Walaal, walaal Kaashe waa saaran yahay.
Queen Sosi waa tanaa su Queen Sosi.
Gurceelow, Gurceel waxay kala yihiin walaal Akshay iyo Kaashi. Balaa.
Haa, wixii aba isku qaldamaya.
Ah, waan islaam, waan islaam, mala maqlaa? Dhammaantiin waan islaamay.
Ha ha ha.
Hal mar raali noqdo Daahir, waxaa isoo galay koola isoo galay hadda mali maqlaa?
Ha.
Niow, sadaqadaas inaan ka qayb qaadanaan qabaa. Gabar walaaloo public imaatay oo kaamirada furatay oo dhahday waxaa waay intaas ha ii dhiman in aanan indhaha laga indha saaranin. Qof walboo meeshan soo istaago oo imaado oo dhahana garab halaysiiyo, waxay fursad u tahay dadka wax haystee fursad u tahay. Maanta haddaad adi haysanin, waxaa waaye beriyaad hele. Haddaad maanta haysatayna beriyaa weyne. Gabadha kaambiyaheeda anaa gadaayo, ma fahan Daahir?
Haye.
Kaambiyaha waxa iyo bahasha ee dhahda anaa gadaayo. Wixii kale ummadda siinaysaa si dadka inta badan waxay leeyihin kuna ha looga wada dhigo. Waxaan u malaynaa waxa dhiman wax yar waaye, inteena meesha saaran aan qaybsano, wixii kale ummadda ee ka helaysana hala siiyo. Gabarna sideeda niyo yaana qabiil iyo wax kale loo fiirinin. Gabar mar walba iyadoo iska dhibaneedoo ooba culeysaadka iyo xanuunada haysta ay ka duwanan tahay rag, waxyaalaha ku dhaca xaaladaha u mara ay ka duwan tahay, naga xaalada duwan tahay, haddana yaa loo fiirinin qabiil iyo yaa waay way yartahay way weyntahay yaa loo fiirinin. Wixii mar hadday dumar yihiin niyo wixii loo qaban karo oo hadde lilaahi ah loo qabto, intaa ah aniga qaba, ma fahanti?
Marka lacagta aad bixinaysa meeqa waa totalka?
Lacagta kambiya 200 ee dhahda, 200 anaa adig kuu soo diraayo ama lambarkeeda isi aan u diro.
200 iyo kaambiyada 250, 200 waa ahaa kaambiyada, haa, sax waa laba boqol.
Ama adiga laba boqol.
Daahir, horta aniga hal midaan ku darsanaa, maadaama horta bajaajku ay tahay bajaaj celis ah, qof oo aan hore ugu shaqaysan jirin bir oo gacanta ku dhiga bir anaa kusoo shaqayn jiro, bir aqaana, moogtahay.
Qof bir hore u yaqaanay uusan qofkiina ahayna, kaydna u haysanin, birtiina bir celisa ay tahay. Bir celisa qofka kayd u haysta hayn kara. Marka xogaa fiican birtu maadaama bir celisa ay tahay, waxa ay sheegta oo ka dhimana ay tahay markii la isku daray $500, shan kale ha loogu daro, 1000 ha looga dhigo si ay ugu kakabato waxyaabaha kale soo baxa.
Muddadaas aanu qabanayno wixii uu usoo dhaco.
Ah. Maya, 50 anaa bixinaayo, 200 ninkaas anaa bixinaayo, 52.
Gabar baa Gabadh leeda Amal baa $100 iisoo dirtay.
Waaba kaasaabo 52.
Gabadh leeda Amal Ilaa khayr ha siiyo, Sheekh Aadan ha loo wado.
53. 50 bixiyo, adigana isku dara.
Daahir, hal mar, Daahir, hal mar. Horta mida isla fahanno, 450-ka anaga aa bixino, wixii kale ee helayso adi aa u aruuri kartidne ugu daro, uga badi, laakiin 450-ka gabar meesha imaadee ta anaga aan bixino, anaga nagu qor intayna meesha saaran.
200 baa bixisa, 50-na taliikaashiyaa bixiyey.
Laba kalaa dhiman.
Daahirow, anigana 50 igu qor, 50, 50 igu qor, 50 igu qor.
Saddex saddex saasaa ku
Lagu hayaa.
Daahiro, anna 50.
Afaraa haysataa, 50-aa dhiman.
Qofkan yaa waayt maaha miya? Ma soo sooy qofkan soo sooy maa sugan dejiye.
50-aa dhiman, 50-ka qof kaloo meesha saaran ku qor.
Okay, dhegeyso, maya, 450 waay.
Anaa bixinayo.
Dhegeyso.
Anaa bixinayo 50 kaara marka.
Waa kahay, waa la qaybsadaba.
Dhegeyso horta, 200 waxaa baxshay Caruush, 50-na taliikaashiyaa baxshay. Waa 52.
Haye.
50-na waxaa baxshay Canta, saddex.
Saddex.
Anigana 50 ugu dar. Gurcala.
50-na Gurceelaa bixiyey, 53.
53.
Ilaahay
Aarka 50 uu bixiyey.
Caarka 400 waay, 50 ka dhim halkaas.
Aniga way 50-kaas anaa khatimaayo.
Fiiri, Amaal Walax Walax waxay kuusoo dirtay 100, waxay kugu dhahday aabbahay oo dhintay lagu duceeyo bilaa.
Maxaa haray Daahiro? Maxaa haray? Maxaa haray? Inta hareen
Hal mar u kaadi, Daahir, 450 ma haysataa?
450 waa hayaa hadda.
Wixii kale ee sadaqa ay heshidne.
Waxaan kaa rabaa Sheekh Aadanow, Walax Walax inaa u duceyso.
Ah, Walax Walax u duceeya aabaheed oo dhintay.
Feeri, aniga waa kuusoo diray Daahiro. Aniga Bible feeri waa kuusoo diray aniga.
Daahiro, lambarka lagu soo qoraayo hoos ku soo qora si ay screen ooga qaato.
Cabdirasaaq Xaaji wuxuu soo diray 50, waa ka hayaa.
Screen ooga qaato.
Cabdirasaaq Xaaji wuxuu soo diray 50, waa ka hayaa 50.
Screen ooga qaato.
Cabdirasaaq Xaaji wuxuu soo diray 50, waa ka hayaa 50. Haye, aawo soo soo, aawo soo soo, waca suga. Soo soo wac manaale. Waa ku fahmay, waa arkay qoraalkaaga.
Abti, hal mar Aadan Aadan Walax Walax u duceeya hal mar, Walax Walax.
Walax Walax sheekha u duceeye.
Aabaheed, aabaheed. Bismillah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaahu adaa weyne waaxid walxwalax iyo dhammaan walaalaha sadaqada la baxay. Ilaahu adaa weyne waaxidee. Ilaahu cimriga dhammaan faatixada aan u mar.
Macallin, qadkaa kaa gogaya, qadkaa casaanka ah.
Qadka aniga soo sheekh waa wareeray.
Sheekha qadkaa ibirka ah. Marka sheekh
Waxaa fura 5 56 56 00.
Sheekha ibirka ah. Marka sheekh
Sheekhow, qadka
Daahiro, dadka hoose waxay ku leeyihiin lacagta xaggee ku dirnaa? Meesha lagu diraayo waa inaa u sheegtaa.
Haddaa soo qabana surka.
Faatixa.
Dadka oo dhan waxay isku soo qorayaan gabdhaha Soomaali dhan sadaqay la baxaya. Maanta waa weekend, dadka oo dhan off waaye. Lacagaha inay waxay rabaan ay gabadha wax ku biirsadaan. Hoosay wada fadhiyaan dadka wax ma la baxayo muxtarafka Soomaaliyeed. Marka lambarada u sheeg.
One minute. One minute sug, anaa ku tusaya. One minute.
Daahir, waxaa iga dhamaad qof soo iska dhigaya kuusoo fuulay.
Nambarka noo soo saar.
Ay, nambarkaan saarahay.
Maanta ayaankeed muxuu yahay? Maanta ayaankeed?
Maanta waa Sabti.
Waayo, hal mar aan liistiga yeeriyo inta saarayso. $2 Faysal Xasan ayaa iisoo diray, $2 Faysal Xasan ayaa iisoo diray $2. Cabdijaliil $1 buu iisoo diray. Xaliima $1 baa iisoo dirtay. Nambar u dambaysa 14 Somaliland $5 buu iisoo diray. Faa'ise Maxamed $2 bay iisoo dirtay. Konton senti Cabdiwahaab Xuseen baa iisoo diray $5. Nuur Cali $1 iisoo dirtay. Cabdicasiis Xaashi $3 iisoo diray. Nambar oo Somaliland oo u dambaysa 95 $20 buu iisoo diray. Waayo, socda.
Cartan hal mar, horta hal mar walaalka.
Ah, Maxamed, ha $50.
Aadan, maadaama xajkuu joogo, Daahir, hooyada dhimatay ugu duceeyo.
Haye, idinka hooyadii faataxada loo maro.
Aadan qadkaa ka xun.
Walax aabaheedna faataxada loo maro.
Walax Walaxna aabaheed ha loogu duceeyo. Bismillah, hal mar israacinayna.
Horta dhammaantiin waa nii salaamay. Dairo, meesha ka wad lacagta gabadha ee sheegatay, inta meesha saaranaa ka heshay. Lacagtaa kalena xoogaa waqti u qabo. Dadka inta badan waxay jecel yihiin inay target gaaraan, gool inay dhaliyaan. 30 daqiiqo, 20 daqiiqo u qabo ama one hour.
20 daqiiqo, okay waay.
Intaas markaa u qabatid, inta ay gaarto ilaa 1000 hala sii gaarsiiyo. Qof walbo muslimna ha ku xisaabtamo, haddii aad dhimatid, camalka keliya aad soo tamaninaysa inay tahay waxaa sadaqaysatay. Wa anfiquu mima rasaqnaakum min qabli an yaatiya axadakum almowt. Ilaahaba noo sheegaabo wax sadaqaysta intaysa geerida idin dhimaanin. Fayaquulu rabbi lowlaa akhartanii ajani fa asadaqa wa akun min asaalixiin. Uu qofka dhaha, ilaahu wax un waxa u sadaqaysa waaye. Marka Daahir, ani waa ifasaxaysiin. Lacagtaas 200 adaa kuu soo diraa ama meesha ratid u dir. Gabadhaana garab hala siiyo wixii markay dumar noqdaan.
Bible haddaa qabto, Bible.